Mahadsanid Daahiye Cabdiqaadir. Qaybihii dambe ee warka RTN ayaynu isla soo gaarnay. Istuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi ayuu dabcan daawadayaal warka idinkaga imaanaya. Markan aynu eegna Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaa markii uu kasoo degay garoonka Ugaas Khaliif garoonka kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiiro, maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha bulshada. Dhammaan dadkii garoonka ku sugnaa ayuu mid mid u salaamay madaxweyne Guudlaawe, isagoo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ee ku sugan maamul goboleedka Hirshabelle.
Soo dhoweyn kadib, xarunta maamulka ayaa kulan soo dhoweyna loogu sameeyey. Waxaa ugu horreyn hadalla soo dhoweyna madasha ka jeediyey madaxda gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdi Daahir Guure Karoore waxa uu sheegay inay samayn doonaan golaha deegaanka.
Madaxweyne Hiiraan, waxaan isleeyahay isbeddelaa ka dhacay. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadka Hiiraan degan oo dhan, deegaanada Hiiraan oo degan oo dhan. Waxaan leenahay isbeddelaa ka dhacay, dowladda Hirshabeellena waa la qaatay. Dadka weli ay ku dambayso wixii aan macquulka ahayn, walaalayaal, caafimaadaan leenahay, imaada dalkiina iyo dadkiina u imaada, nagu soo biira. Waqtigaad leedihiin, sabarkiina muujiya. Annaguba waa idinla joognay shalay, maantana hadda Hirshabeelle mataqaanaa madaxaan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa in waxa qaldan aan wada saxno oo meel fiican aan wax wada dhigno. Waxaan rabnaa magaalooyinka, degmooyinka inay wada shaqeeyaan, dowladnimada laga shaqeeyo. Waxaan samayn doonaa wada tashi lagu muujinayo astaanta dowladda, hadday tahay calanka, hadday tahay sawirka madaxweynaha. Waxaan rabnaa dadka in lagu caafimaad geliyo dowladnimada Hirshabeelle, in laga qaado meesha ay taalo, meel kale la geeyo. Waxaan rabnaa magaalooyinka inaan daadejino dowladda. Waxaan rabnaa inaan golihii deegaanka samayno. Waxaan rabnaa in doorashadii qof iyo cod ahayd deegaanada ka bilowdaan. Waxaan rabnaa mataqaanaa councilka in la sameeyo si qof kasta oo siyaasadda rabaaho oo deegaankiisa u yimaado oo dadkiisa wax u weydiisto.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Walaalayaal, aad iyo aad iyo aadaan waxaan idiinka mahad celinaa saad madaxweynaha dowladda Hirshabeelle aad u soo dhaweyseen, saad maaragtay ugu heelan tihiin wejiyadiinna iyo qalbi. Waxaa la yidhi guri furan lama gala, qalbi furana la galaa. Si qalbigiinu ugu furan yahay dowladda Hirshabeelle aad dowladdiina aad ula shaqaynaysiin, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Dowladlaanna waa laga raysan doonaa haddii aan la idmo, dowladlaanna waa laga raysan doonaa. Waxyaabaha Xamar laga sheeg sheega oo ragga deegaanka Hirshabeelle ka soo jeeda oo siyaasiyiinta laga sheega, aniga dad yaa ila aqli xun mataqaan. Dad waxaa ila aqli xun nin inuu war wax ku helan raba, haddana warku war dulmiya, war dulmi xaba laguma helo. Waxaa kaloo ila si aqli xun ninka asagu shalay ama madax ahay ama maantay madax ah ama biri inuu madax noqdo raba oo madaxdii maantay aan la shaqaynin.
Ugu dambeyn, madaxweyne Guudlaawe waxa uu ka hadlay waxa uu ku qotomo ujeedka socdaalkiisa iyo safarka uu Beledweyne kusoo gaaray, waxaana uu sheegay in dhowaan ay Beledweyne imaan doonaan wafuud ka socota dowladda dhexe.
Waxay caddaynaysaa muhiimadda ay nala leedahay iyo sidaan raalli uga nahay in nimankaan cadowgaa layska dulqaado. Waana ku ammaanayaa guud ahaan cid kastee gacan ka geysatayna, waa mahadsantaan leenahay, Ilaahayna waa ka abaalmarinaya wanaaggaas. Qodobka labaad wuxuu ahay, waxaan ka shaqaynayna dadku waad ogtihiin abaaraa lagu jiray, xilli aan abaartu ayna ku kala roonayn ee xoolo iyo dad intaba ay saamaysay. Waad ogtihiin dadka ummadda ku nool ee Hirshabeelle noloshooda labay ku tiirsaneeday, waxay ahayd dad beeraleeyah, Teedaan iyana raashinaa gaaray inta ka degay. Meeshii aan raashinku uuna gaarinna annagaa istayd ahaan iyo raashin gadnaan inta aan u aragnay inay liitaan aan maamulka degmada u dirnay. Sidaasaana ilaa 500 oo qoysoon u aragnay inay xaaladoodu liidataan raashin ugu soo qaybinay. Ujeedka labaad marka wuxuu ahay dadku abaaruhu saameeyeen sidii gargaar loola gaari lahay. Meel fiicanayna marow haysaa, Ilaahay aan uga mahadinaynaa meeshay hadda wax noo marayaan.
Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.